Daawadayaashayada telefishinka Saab TV ee nagala socda satellite-ka iyo baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube iyo Face, waxaanu la socodsiinaynaa in toddobaad kasta maalinta Salaasada 9-ka fiidnimo Afrikada Bari ay kala socon doonaan Saab TV barnaamijyo iyo waraysiyo xiiso badan oo uu telefishanku la yeeshay xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ku sugan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijyada oo ah kuwo xiiso badan ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan oo ku soo jiidan doona.
Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada qaybtii labaad oo aanu ku waraysanayno Cabdi Faarax Juxa, oo isagoo ah aqoon-yahan xilal siyaasigana ka soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka intaba. Waxaynu ognahay inaad ka mid tahay qoraayada ku nool deegaankan Puntland. Waxaan imika hayaa buug aad qortay oo la yidhaahdo Qab iyo Quursi. Bal waxaad nooga warantaa buuggan gudihiisa iyo waxa kalifay iyo waxa ku duugan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Buugga Qab iyo Quursi waa buug novel ah oo taariikh qofeedna dhinac ka ah. Erey kooban haddii lagu sheego, waxa weeye buuggu wuxuu ku saabsan yahay sida burburka qoys ama qaran u saameeyo qof ka mida qoyskaas ama qarankaas. Dhinaca kale haddaan ka dhaho, buuggu wuxuu ka hadlayaa taariikh nololeedkayga aniga, koritaankayga iyo cunug yar oo korey ah iyo koritaankaygii iyo noloshaasuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa oo kale wixii anigoo saasoo cunugaa yarka ah igu kallifay inaan dhex galo miinada siyaasadeed ee dalka ka jirtay markaas, arrintii aan kaaga sheekeynayey 8 7 beri 9-ka beri aan sii lugeynayey iyo jamhadaynta igelisay. Wuxuu ka sheekeynayaa noloshii jamhadda iyo gudaheedii iyo waxaan ka ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa qaxaygii iyo waxbarashadii dibadda iyo dalkii ugu dul burburay markaa iyo qaxootigii iyo wixii ka dhashay. Wuxuu ka hadlayaa marka mar walbaba aad ka dheehan kartaa duruufahaas dalku uu marayey. Ma aha waxaan ay ugu saabsan, laakiin waxa weeye waa qof u taagan dalkii wey. Wuxuu ka hadlayaa marka qurba joogtii, nolosha qurbahu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa sida qaxootiga loo geliyay dadku ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa waxaas buu ka hadlayaa. Wuxuu markaa dhiiri gelinayaa dadku maaragtay dhinaca kale in wax la qoro oo wax la kaydiyo oo dadku ay raad reebaan oo qofkii maaragtay wixii waayo aragnimo ah dadku aysan la dhimane ay ka tagaan. Marka taasuu ku saabsan yahay. Aniga waxaan qorayay marka buuggan, waxaan bilaabay markaan ardayga ahaa baan bilaabay, Baraag anigoo jooga, anigoo igu qoran yahay waraaqo badan oo kala firirsan baan la qaxay markaa. Qaxi wuxuu ahaa qax diyaaradeed buu ahaa. Waxaan la aaday North America aan kala dhacay, halkaasaan ku dhameeyey. Dabadeedna bahalkii adugu 10 sano ka hor meelahaas baa la daabacay markii koowaad. Qola la yidhaha Scansom Press oo Sweden iyo Canada joogtaa daabacday, xabsiga ku leh. Haddana waxaa daabacaddii labaad ku samaynayo Hill Press, qolo la yidhahdo oo Qaahira xafiiskooda iyo Hargeysa iyo meelaha ku leh. Waxaa turjumay nin Boodhari Warsame oo af Ingiriis u turjumay. Dabeedna gabar kale oo Faransiis ah ayaa iyaduna Canadiana, Canadian Faransiis ayaa usii turjuntay, iyaduna Faransiis u turjuntay. Marka halkaa buug baan qoray. Ma garan karo in qofka qoraa loo oran karo hal buug hadduu qoray ya, laakiin buuggaasaan maaragtay.
Waa hagaag. Waxaad ururisay taariikh badan oo ku saabsan halgankii jabaadihii SSF iyo SSDF iyo tacadiyadii soo gaadhay dadka deegaanka. Ma jiraan qaar xusuus gaara kugu leh, maadaama ay wakhti dheer ahayd, oo nabaro ku damqa oo badan kugu yeeshay markaad xogahaas oo kale baadhitaankaa waday?
Walaa waa jiraan, ha, waa jiraan. Dee inkastoo dee aan dhinacna kaga dhex noolaayo, waxa wuxuu ay dhacayeen ina yaroo korayey oo marka ay saameeyey ay ka mid ahayd oo dhinaca kale aan jirayoo way jiraan. Hadda muddaa kasoo wareegtay, 40 sana kasoo wareegtay. Marka muddaaba la iska ilaaway, wax kaleba la isaga sii jiray. Laakiin waayahan si baan u danaynayay inaan waxa bal wax lagu ogaado. Wax kalena maaha, waxa weeye dooda waa taariikh ka mid a dadkan iyo deegaankan iyo noloshooda ka mida waaye. Waa shalay. Ummad aan shalay lahaynina ma yeelan karto maanta iyo berri midna. Shalay noloshaaday ka mid tahay oo waa in wax laga bartaa. Waxa ugu weyn oo u ururinaana waxa weeye inaysan shalay soo noqon, wixii shalay dhacay inaysan soo noqon. Oo waxaana waxay ahayd Dee dad dowladdoodii ay cunayso, dowladdii iyagu ay maba ay doorane, laakiin dee talada u haysay oo ay ka filaysay wanaagga, dee inay dib ay ugu soo noqoto oo waxyeesho oo ceele la gubo oo gabdha maaragtay la kufsado oo maaragtay dad la laayaho, qaar la xiraho, magaalooyin la duqeeyaho, dee waa wax weyn oo aan dadku dowladdooda aysan ka fili karin. Waxayna mar walba tusaale u tahay dowladnimadeeda, ya sida wax loo maamulo iyo sida wax dadku ka filayaan. Marka wax kale ma ahane, waxa weye waa inay xusuus noqotaa, taariikh noqotaa, loogana fogaadaa inaysan berri dhicin. Xusuus gaara marka way leedahay. Markaad marka waxyaalaha qaarkood dadka dhegaysatid oo kale, dee way dhib badan tahay. Waxyaalahan waraystay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro waxaa jirtay 78-dii magaaladan arday ahaa oo toogasho lagu xukumay. Marka waxaan waraystay qaar ka mid ah dhalinyaro arday ay ahaayeen. Markii waxay ahayd ay samaysantahay SSDF tu, Radio Kulmis la sameeyey, dadku waa yaacayeen oo xaggaa lagu mid noqonayey. Kacdoonkaasaa jiray, waraaqaa la daadinayey. Marka dhalinyarada markaa wareysatid iyo sida loo wareysanayo, sida loo jirdilayo, iyo wiilal iyo gabdha isugu jira oo halkan laga qabtay oo processkaa markaa martid. Marka halkan waxaa ku yaala togan magaalada Garowe. Haddaad togan ceelka halkaa Ligla la yidhahda, Ligle dhinacna waa ceel, dhinacna berigaa wuxuu ahaa torture chamber buu ahaa. Wuxuu ahaa meesha ardada intii la kaxeeyo oo jawaan afka loo geliyo oo ceelkaa lagu rido oo lagu hafiyo ahaa. Xusuustaa marka markay kaaga sheekeeyaan arday gabar iyo wiil ama kaaga sheekeeyo in togaa lagu riday oo midka kaloo saaxiibkiisa codkiisa uu maqlayo oo uu garanayo oo dee waxa weeye waa process aad u xanuun badan waayo. Halkan laga kaxeeyo, Mandheera la geeyey, ay kusoo xiraayeen muddo dheer. Marka wax ay kala socdeenna ma aysan jirin. Waxa weeye arday unbaa lasoo qabtay, moogta, iyo macallimiin. Ama marka maaragtay aad aragtid dad kale oo nin kale oo iska reer miyiya ama qof kale oo maaragtay ama ceelkaygii baa la gubay ama naagteydii baa la kufsaday ama de waa wax dhacdooyin iska xanuun badan, hadda wax ka xun baaba dhacaba. Marka muhiimaddu waxa weeye in wax laga barto. Maaha cidna hadda cidna wax loogu haysto ama cidna lagu ciqaabay ama cidna loogu joogo, laakiin waxa muhiima taariikhda in la record gareeyo wixii dhacay si ay cashar ugu noqoto waxa hadda jooga. Marka chapterkaana boggaas waa laga tegaya, ina ka xira ama aan duuduub ku laqno, waxba kama tarayso nolosha Soomaalida.
Marka waxaanaad ururinayso, xaggaad u ururinaysaa? Ma waxaad doonaysaa wax inay taariikh noqoto oo manhajka waxbarashada ama curriculumka lagu daro oo ardadu barato wixii soo maray? Ma waxaad doonaysaa in wax saxaafadda laga sii daayo ay noqoto? Xaggaad ugu tala gashay adigu in waxan ay dadka?
Aniga documentary baan rabaa hadda inaan ka sameeyo, wax kale maaha. Gobolkaana taariikhdiisa eegayay. Marka taa keliya ma ahan, gobolka horta dhan baan taariikhdiisa eegayay. Waxaana qayb ka mid ay ahayd xilligaas, xilli taariikheedkan gobolkan dee iska gobol ballaaran oo mar wuxuu lahaa iska boqortooyooyin iyo waxbaa ka jir jiray meesha, ma ogtahay wixii gobolkan ka jiray oo tii Baargaal iyo tii Sanaago ina ka wada dhexaysa iyo tii Hobyood iyo tii Daraawiishta iyo de gobolkan wixii ka jiray oo haddaad aragtid afarta awoodood oo kale, ina Cabdulle Xasan iyo ina Cali Shire iyo Boqor Cismaan iyo Keenadiid, oo 1900 ilaa iyo maaragtay 1927-dii. Marka waxaa lagaga takhalusanaa afartaa 7 sano gudahood. Marka laga hadlayo inta uu soo dagaalamayay, intaa soo dagaalamay, laakiin waxaa lagaga takhalusay afarta awoodood, afartaa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Boqor Cusmaan baa ugu dambeeyey 2000 waxa weeye 27-dii, 1927-dii, 25-kii waa Hobyo, halkan waa 20-kii. 7daas sano ayaa lagaga takhalusay. Dhinaca kalena de waxaa joogay Talyaani iyo Ingiriis iyo nimanka odayaasha dariska xagga inalka ah. Taariikhda gobolka waa milicsanay, gobolka wuxuu ahaa iyo sadanooyinkiisii isu soo maamulay waa dhinac. Dhinaca kale iyo wixii ka dhashay, waxaa wixii ka dhashay waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, waxay ahayd dowladdii xorriyaddii baa ka dhalatay, waxaasaa ka dhashay. Xilligan kale oo ciidamadu talada ay la wareegeen iyo gobolkan iyo wixii soo dhacay iyadana oo iyaduna ilaa iyo 78-dii ilaa iyo xilligaa oo xilligaa jamhadaynta iyo caburinta iyo waxaas isagana waan eegayey. Waxaan kaloo eegayey waxaa kaloo 8-da sano loogu yeero oo ka hor inaan tan Puntland la asaasin, 91-dii ilaa iyo 98-dii, oo idana process kale waan ka sheekeynaynay oo sidii loo soo maray 91-dii ka bacdi gobolkaana sidii intaan La asaasin Puntland 8-daa sano sidii uu usoo maaragtay processku soo maray maamulka SDF iyo tii waqooyiga beri iyo wixii waddadii uu soo maray oo markaa noloshu ahayd. Saddexdaa xildhibaan horta aan rabay inaan ku eego documentariyada aan ku eego. Marka aniga documentary un baa ahayd simbalina inay taariikh noqoto un oo wax laga barto.
Markaad eegto, waxaynu ognahay in dagaalla dhex mareen boqortooyadii iyo in Cabdulle Xasan lafteeda. Taa lafteeda oo markii hore uu deganaa in Cabdulle Xasan magaalada la dhahda Eyl, maxaa kaaga soo baxay waqtiyada aad baaritaanka waday dagaaladaas iyo siday u dhaceen iyo sidii loo kala awood roonaaday iyo?
Ma walaa weli waa iska baaraya taa, weli hadda waxba maaragtay aniga waa iska dulmarayaa. Sayidku dee sayidku waxay ahaayeen dee nima waxay ahayn iska nasiib darro wey hadda dhinac markaa ka fiirisid. Haddaa fiirisid ninka joogay Hobyo, Kenadiid iyo Baargaal, waa laba nin oo adeer isu ah iyo meel waxay yihiin ma aqaan. Haddaa fiirisid sayidka iyo ina Cali Shire, dee waa isu seedi, dee afar nin oo qaraabaa bay ahayn wuxuba oo iyaguna aan xiriir wada lahayn. Nin walbana cadowgiisu meesha ku helay, ninba ninka kale maalinta lagaga takhalusay meesha, ma ogtahay? Dhinac markaa ka fiirisid waxay ka mid tahay Soomaalida wax may haddeerba jiray ka mid tahay bay u soo wareeg tahay. Haddii ay nimankaasi ay iyagu tala wada lahaan lahaayeen, dee gumaystaha ama talay ka wada yeelanayaan waxba la qaybsan lahaayeen. Nin walba iskiisu awood isaga lahaa, laakiin nin walba ninka kale midib dhabar kaga hay. Haddaa fiirisid mid mid baana saa looga takhalusay, midba xiriir baa hoose lala gal, saasa lagu dilay, moogta. Marka in wax laga un barto un baa taariikhda muhiima, inay shalay jirtay, khaladaadii jireen, la noolaa, wax in wax laga bartaa la rabaa. Ya taariikhdu waa inay dadka u noqotaa cashar oo ay berri ay waddada u rixdaa. Marka anigu dul markaasaan ka rabay, welina hawlaan iska wado maaragtay aan dhoweyn weeye taas un waay.
Waa hagaag. Waxaynu kaloo ognahay magaalada la yidhaahdo Eyl waxay ahayd runtii xarun iyaduna berigii dambe nimankii la odhan jiray burcadbadeedu ay deganaayeen. Taariikhahaad baadhaysa lafteeda ma ku jirtaa burcadbadeeda iyo qaabkii xoga aanu ka haynaa? Waxay lahaayeen maamul laftoodu dimuquraadi ah oo intan wax qabsataa inta la hadlo la footeeyo oo wixii la isku raaco go'aan lagu gaadho.
May, anigu xilliga iska moodareen xogteeda waa la wada hayaa. Arrinta burcadbadeedu waa shalay bay ahayd, ma ogtahay? TV-ga jiray, socialkaaba jiray, meediyaha xog la hayo weeye, shalay bay ahayd. Wax hadda maaragtay wax soo kordhinaya badan maaha, xog la wada ogyahay weeye. Anigu waxaan baarayaa waxa weeye Puntland ba kuma eka. Puntland maalinta la asaasaan ka haraya anigu 91-dii ilaa 98-dii baan Puntland eegaya, waana processkii loo soo maray asaaskii Puntland aan eegaya. Eyl dee dhinaca taariikhda ay kasoo gelaysaa waxa weeye dhinacaas ay ahayd dee xaruntii sayidka ahayd, magaalada taariikh ay ahayd, ha ay ahayd, ha gurigaas waa soo aragteen, 1900 baa la dhisay iyo afartii miya meelahaas. Marka taariikhda halkaas wuu halganka taariikhda wuu kuga jira, laakiin arrintan burcadda iyo waxaan iyo iska taariikh iska hadeera taariikh maaha taasi waa shalay.
Waa hagaag. Haddaynu dib u yar noqono dhinacii jabadaha, su-aal aan doonayo waa aad moodo inaan dadku xog badan ka haynin. Xadhiggii Cabdilaahi Yuusuf, Allah yarxamu, iyo Itoobiya maxaa sal u ahaa?
Wallaahi xarigaas waxaa sal u ahaa is-indha buuxin la'aan jamhaddii markaa uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf Axmed siyaasadeed iyo dowladdii Mengistu Xayle Maryam xilliga ah. Haddaa la socotid, 82-dii markii la qabtay degmooyinka Galdogob iyo Balanballe, wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya ee xilliga Gosha Wold wuxuu yidhi Galdogob iyo Balanballe waa laba degmo ka mid ah Itoobiya. Arrinta Cabdullahi Yusufna waa ka hadlay markuu ka hadlay babal weeye. Arrintaa markay dhacday jabhaddu waa ka wada hadashay. Waxaa la yidhi arrintaas Itoobiyaanka loo tegay, waxaa la yidhi arrinta maaragtay si arrintan waxu jiraan. Jamanka waa ku warwareegan, waxay dhaheen oo wasiirka hadalka waa iska yidhi iyo xagga waxaas ay dhaheen, moogta. Marka Cabdullaahi arrintaasuu ka hadlay, iyadoo weliba rag ay ahayd kale inay ka hadlaan ay ku dhiiran waayeen, isagaa ka hadlay. Hadalka uu ka hadlay Itoobiyaanku dee maalinta laga bilaababa dee maaragtay waxay u arkeen geeskay geliyeen, waxay u arkeen hal kale oo nationalist ah oo kii kale oo xagga joogay la mid ahoo dee meel kale waxu wada.
Saas camalun bay u arkeen jabhadda. Marka maalintaa isagii bay xireen, raggii kaloo madaxda oo dhan bay xireen, hubkii bay la wareegeen. Dee isku dhacaas un baa sii kordhiyey. Marka dee Itoobiyana dee Soomaalidu iyo Soomaaliya Etoobiya ismay aqoon. Taariikhda hadda waxaan ku ogaanayaa xilligaas marka ay boqortooyadu jabtay, taas Baargaal rag badan oo ka yaacay oo waagaa firxadka ah baa galay Etoobiya, oo waxaa ka mid ah nin la ohan jiray Cumar Samatar oo isaguna xaggaan Hobyo ka tegey, oo dee iskuulkan Cumar Samatar iyo ku magac daran magaca lahaa, reer Baargaal ahaa asalkiisa. Waxaa ka mid ah nin Xirsi Boqor la ohan jiray oo boqorka inadeerkiisa ahaa oo xagga ka tegey, Etoobiya galeen, oo iyagu ruuxooda waagaas rabay in xaggaas lasoo hubeeyo oo ay rag iska dhiciyaan iyo Talyaani mayso moogtahay. Waxba kama ay soo hirgelin. Itoobiyaanku dee waa iska dowlad kale. Markaan tagnay annaga waxaan ugu tagnay jamhada la oran jiray Anyanya 1 iyo Anyanya 2 iyo iyaguna qoroma weligeed soo waa lagu baaba'aa, jamhadu meesha waa ku baaba'aa. Marka dee laysma aqoon Etoobiya iyo Soomaaliduba isma aqoon waagaas, oo layaab bay ahayd markaas in xataa laga soo dagaalamo meesha. Laakiin arrintaas kolley dee saasay u dhacday. Waxay u arkeen un kolley danahooda dee inaysan markaa aysan isku direction siyaasadda Soomaalida aysan Itoobiyaanka waxa u muuqatay markaas inay jamhadda u isticmaalayeen inay ku tagaan ilaa meel ay si fiican uga gorgortamaan oo dhulka Soomaaliya intay ku qabsadaan dambe. Waana sida dhacday markii dambe, intay xadkaas intaa wada galeen, dabeedna ay kula heshiiyeen, ay Addis Ababa ku galeen, Jabuuti ku galeen heshiiska. Marka saasuu ahaa dee chapter aad u adag buu ahaa. Dabeed rag badan oo Cabdullahi ka mid yahay saas lagu xiray.
Iminka qorshahaagu aad doonayso inaad ama Puntland ha ahaato ama federaal ha ahaato, ma leedahay ambition siyaasadeed oo aad doonayso in aad mustaqbalka wax ku noqoto?
Ma aniga hadda wax gaar oo gaar ii riixaya ma ii gooyaa ma jiraan. Oday baan ahay, dhulkana waa ku noolahay. Meesha wanaaggeeda un baan rabnaa, hadday tahay halkan Puntland iyo hadday tahay Soomaaliya iyo guud ahaan, dadku nabad ku wada noolaadaan oo heshiiyaan, wixii ka dhexeeya ay xalistaan, oo cadaadis ka weyn baaba hadda Soomaaliya haysto oo waxa inaga dhexdeenna ah oo runtii iska yaryarka ah. Xilligii laga gudbi lahaa baa la joogayo. Gobolkao dhan baa khatar ku jira, gobolkao dhan baa isbedelaya. Soomaalidu dad yar weeye, dhul weyn oo muhiimana ku nool. Lahaanshaha dhulkaas waqtiga dheer inay lahaadaan keligoodna su-aal weeyaba waayahan. Marka runtii waxaan ahay dadka aaminsan.
Marka ma waxaad leedahay halis baa kusoo foolle Soomaalida?
Soomaali baa halis baa saasaan aaminsanahay, saasaa kusoo foolaan qabaa. Gobolka waxaa ka dhaxaya meeshaan ku noolahay baana wax badan keenaysa. Waxaanu ku noolahay bugcad qaali ah oo istaraatiijig ah oo muhiim ah. Dad yar baan nahay oo qoorta iskaga wada dhegan oo aan aqoon lahayn oo wax kala lahayn oo isku maqan. Marka muddayna hadda taasi qaatay. Marka anagu taladaydu waxa weeye, waxa inaga gaarka inoo ahoo aynu isku daalay inaan bal dhinac iska dhignoho.
Marka adigu dhibaatada waxaad rumaysantahay inay ka imanayso waddamada dariska?
Waxaan aaminsanahay wadamada dariska keliya ma aha. Dee adduunkuna khayraadka iyo istiraatiijiya wax walba waa la iskaga dagaalamaya. Waxaan aaminsanahay meel iska dihin oo iska nugul oo iska muhiim ah oo dad cawaan ah oo yaroo kooban joogaan weeye, oo cidlo ah, oo dee baddaa iska dheer oo cid walba iska rabto iyo khayraadka ku jira iyo meeshaan ku naalayo. Anigu waxaan qabaa marka dee 10-ka milyan ma ilaalin karaan meesha. Lahaanshaha dhulkan iyo dadkan anigu welwal baan ka qabaa waqtiga dheer. Innana inagaaba isku maqanba, waxaan u aragnaa xuduud baan isku haysanaaye, waxaan maaragtay iska hoose. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa uun xilliga waqtiga wanaaggaas guud inaan ka shaqeeyo iyo arrintaa uun bay tahay in la arko, laakiin wax hadda gaaro aniga igubayo aan leeyahay waxaas inaan noqdaan rabaa ma jiro.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa qaybtiisa labaad ee uu martida inoogu ahaa Cabdi Faarax Juxa oo isagu ka mid ah odayaasha aqoon-yahaniinta ah ee deegaanka Puntland. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Mahadsantaan mudan.